Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo uu dhowaan usoo xidhmay tababar muddo badan u socday, kuwaasoo ku tababaranayay dugsiga tababarka ee Cabdilaahi Askar, waana koorsadii lixaad ee ka baxda dugsigaasi. Ciidamadan maanta uu soo xidhmay tababarkan ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 114 askari, waxayna isugu jiraan boolis, sirdoon, ciidamada gaarka madaxtooyada, ciidamada badda iyo ciidamo kale. Haddaba saraakiishan maanta la guddoonsinayay abaalmarin ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu sarreeyey ee muddadii uu socday tababarkaasi muujiyey kalsoonida iyo dhiiranaan ku saabsan dhanka tababarkooda, islamarkaana la filayo inay kasoo bixi doonaan dhammaan shaqooyinka loo igmado oo markaasi ay u gudan doonaan si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Saraakiishan ayaa hadda si rasmiya u bilaaban doona shaqooyinkooda. Haddaba munaasabad kooban oo loo qabtay ciidamadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sareeyagaas, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Sareeye Guuto, iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska. Iyo saraakiishan maanta la guddoonsinayay abaalmarin ee uu soo xidhmay tababarkii muddada badan u socday ee maanta noqday ciidamo si rasmiya uga tirsan ciidamada booliska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida saraakiisha ka tirsan ciidamada booliska, waxayna yidhaahdeen:
Muddo dheer ayaanu ku maqnay kuliyadda. Muddada halkaanu ka jabi weynay ee aanu ka dhiman weynay ee aanu ciidanka iyo cid walba kaga badin xaggaaga hiil iyo hooba noola garab taagnayd ee wax kastoo aanu soo dalbanaba aad markaaba noo dhiibaysa. Anna waan kugu soo noqnoqonayo, waxaan lahaa qaar sidayaal baa taliya loo keenay qoladii kale, qaar sidayaal xidhan diraysba maaha, waa sidayaal ba xidhay kuwan. Markaasaad lahayd anna waa anigana koyg waa kuwan. Taliya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Qolooyinkii iyo ciddii aad magacowdayna ayagana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa sidaa aad uga jawaabtay markiiba sida deg deg ah.
Waxaanu ahayn koorsadii lixaad ee dugsiga tababarka ee Cabdilaahi Askar ka soo baxdaa. Koorsadayadani waxay koorsooyinka kale kaga duwanayd cilmiyo fara badan. Waxaanu ka koobnay guud ahaan 114 baan ahayn ciidamada aanu ku jirnay oo ah qur-aanka. 114kii qur-aanka cadadkiisa ahaa ayay ciidamadayadu ay ka koobnaayeen. Ha ahaadana.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka wada hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay dalka ugu fadhiyaan ciidamada booliska. Sidoo kalena waxay dardaaran kala duwan u jeediyeen ciidamadan.
Maantii ugu sarreysay waxaa qaatay ciidanka biliiska marka aad eegto xubnaha derajo ee lagu galay kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aad iyo inta kale oo iyaguna ahaa kuwa laga xusay meesha ee ugu aqoonta badnaa. Adigoo ka hadli doona adigu taliye ahaan hawshooda, waxaan iyaga kula dardaarmayaa tababarkaa qaateen iyo hawshaa sanadkaa ugu jirteen kulliyadda oo cilmi badan aa ka soo faa'iideen inaa uga faa'iidaysaan ciidankiinii haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa farxad iyo sharaf weyn oo ah in dhammaan ciidamada qalabka sida markay halkaa isugu yimaadeen magac wanaagsan ka soo hoyseen oo 10ka kaalmood oo horreeya 8 ka mid ah ay galeen ciidanka booliisku. Halkan horaa taliya xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka iyo baanduuriyaasha hore loogu soo xidhay, laakiin xafladdan macnaheedu waxa weeye abaalmarin iyo sagootis sidii hawlii loo qabto inaan idiin mahad celiyo, maadaama kaalmaha ugu wanaagsan gasheen, maadaama anigoo aaminsan inaan si dhaqsaa uga jawaabay taa sidii ugu sheegayey Cabdi Jugux, laba xidig Cabdi Jugux, oo iyadoonan kulankiiba aanaa qaban badankiina markiiba aan xilo loo magacaabay, kuwii hore xilalka ugu magacoonaana ay fadhiyadoodii tegi doonaan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.